Guddiga fulinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta xarunta dhexe xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa kulan ku yeeshay ayaa waxay dib u dhigeen shirka golaha dhexe iyo shirweynaha xisbigaasi muddo 6 bilooda. Sidaas waxaa warfidiyeenada u sheegay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bisha Ogs 2020, waxaa xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ka qabsoomay shirkii guddida fulinta ee bilaha ahaa. Shirkaasoo uu shir guddoominayey Mudane Cabdilqaadir Jirde oo ah kusimaha guddoomiyaha, islamarkaasna guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee xisbiga Wadani. Shirka fulinta xisbiga waxaa lagaga dhageystay warbixino ku saabsan shirarkii wadatashiga ahaa ee ay lahaayeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo xisbiga Wadani, warbixino ku saabsan dhismaha xoghayayaasha xisbiga iyo dhismaha gobolada, iyo warbixin la xidhiidha aafadii ka dhacday degmada Salaxley iyo degmada Laasgeel, magaalada Dacar Budhuq. Ugu dambeyn, shirku waxa uu dood ka yeeshay mudaynta shirka golaha dhexe iyo shirweynaha ee xisbiga, kadib markii shirku isla garowsaday in saameyn weyn uu inagu reebay xanuunkii COVID-19, in qurbajoogta xisbiga oo muhiimad weyn xisbigana u leh aanay ka soo qeyb geli karin sababaha la xidhiidho ay ka mid tahay safaradii oo xaniban xilligii ay dadku soo bixi jireen, oo maxaanku dhahdaay iyadana xanuunkani uu saameyn weyn uu ku yeeshay. U diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Markii uu tixgeliyey shirku qodobka 16aad ee xeerka xisbiga farqadiisa shanaad oo dhigaysa haddii la sugo oo la xaqiijiyo inaan shirweynuhu ku qabsoomi karin xilligii xeerku waajibiyey, guddida fulintu waxay 45 maalmood ka hor xilligaas soo jeedinayaan in dib loo dhigo shirweynaha muddo aan ka badnayn sanad oo ka bilaabmaysa maalinta uu xeerku waajibiyey in shirweynuhu qabsoomo. Sidaas awgeed, waxaa shirka guddida fulintu u codeeyey shirka golaha dhexe iyo shirweynaha xisbiga Wadani in dib loo dhigo muddo ku siman 6 bilood, laguna qabto labada shirba muddada 6da bilood gudahooda. Waxaa ka soo qayb galay shirka guddida fulinta 46 mas-uul. Waxaa u codeeyey dib u dhigista 43 mas-uul, waxaa ka aamusay hal mudane, waxaa diiday hal mudane, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaas awgeed, waxaa sidaa ku ansaxay dib u dhigista labada shir ee isku sidkan.
Cayduruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.